Weydiinaya Ismaaciil Caarkow, ina adeer xasuuso, xiskaaga geli. Horta Dayax iyo ninka la yiraahdo Marwaan waa wiil iyo abtigii, wax la isku soofaynayaa ma jiraan. Challenge-na Marwaan cidu kalama dhexayso. Challenge Marwaan iyo Dayax maba wada geli karaan, waa wiil iyo abtigii, waana laba qof.
Waa idin salaam Soomaali Maxamedey. Dagaalkii fanka ee Muqdisho ka socday ee ka kacay Haboon Nuure iyo Marwaan Yare showgooda oo weli sii socda, shuxshux hoosaa socotay oo Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare oo hadda ka hor hees isku dagaalay, hees isku qabsaday muddo 4 sano, 5 sano, 6 sano ka hor ayaa hees la isku qabsaday. Marwaan iyo Dayax iskuma fiicnaa la yidhaha alaa xal. Marwaan asagoo raba inuu hadda show qabsado, maadaama showgii asagii Haboon Nuure laga kansalay, show kale hadeertaan rabo. Dayaxa xoogaa adiga fuustooyina la isku riixoya kolley. Inkastoo dadka ay ya dabkan waxaa shida dadka un social media mogta. Dayaxi waxaa qoorta lasu gelin rabaa hadda Marwaan Yare. Labadaas haba ii dambe meeshaas ii dhige. Ismaaciil Aarka oo cararaya qoraalkan soo qoray. Ismaaciil Aarka qoraal wuxuu soo qoray: "Islaamkana Ilaahay ka adag, reer Muqdishona Marwaan Yara ka adag," buu yiri. Waa xidiga Muqdisho Marwaan Yare, cid la hadli kartaa ma jirto. Marwaan Yare cid la hadli kartaa male, boqorka caasimadu asaga. Taasoo ula jeedo waanaan soo socdaa yiri, waa imaanaya. Waryaahe, qoraalkan kalena bal eega. Wuxuu soo qoray 2024 sanadkii hore oo ku leeyahay Dayax Dalnuurshe waa king of the city. Nin adi munaafiqnimada iska daa, marka munaafiqnimada iska daa. Hadda hurdo laga soo kacay intuu jiray sanadka hadda lasoo faayay dhan waa jiif, sanadka hadda lasoo dhaafay dhan waa jiifi. Kii dhaayan soo xasuustay Ismaaciil Aarka, sanadka hadda lasoo dhaafay dhan ma hurdaysa, waa iska hurdaysa, ma waa iska jiiftay. Haddaa soo toostay, ciyaarta waa dhamaatay. Mar showgii la kansalay, fanaanadii wadankeeda Haboon ay baxsatay oo Hargeysa lagu soo dhaweeyey oo shalay loo kala kiciyey oo reer Hargeysa oo dhan caasimadii Hargeysa laysaga soo wada baxay, sakiir iyo kabiir, calaamadii saas loogu ruxayay. Marwaan Yarane cid ka hor istaagi karta awal am jir. Marwaan lamaba haysanin. Marwaan xilligu rabo Muqdisho show ku qabsan karaa, show ku qabsan karaa. Dayax xilligu rabo ku qabsan karaa. Fanaan Soomaaliyeed oo Muqdisho aan show ku qabsan karin ma jirto. Cid hadda hurdo ka soo kacday, adoo hurdaysan weligaa jog kilida malagaasi ma soo kaxaadi. Dhinac iyadoo la orday, dhinaca albaabkaa jira mataqaana, dhinaca aragtay misaga orday daaqad hebel daaqaduu ka soo gal, weligaa ma maqashay. Hadduu soo kacay. War hadda waa lagu kala baxay, hadda waa lagu kala baxay. Marwaan iyo Dayaxna wiil abtigiis waa ismaba haysan karaan.
Naca maanta haddaan idiin sheegayaa, hoogayo ba'ayo, istakfir. Su-aalaan ku weydiinaya Ismaaciil Caarkow, ina adeer xasuuso, xiskaaga geli. Horta Dayax iyo ninka la yiraahdo Marwaan waa wiil iyo abtigii, wax la isku soofaynayaa ma jiraan. Challenge-na Marwaan cidu kalama dhexayso. Challenge Marwaan iyo Dayax maba wada geli karaan, waa wiil iyo abtigii, waana laba qofoodoo deegaanka iyo dalkaba u wada dhashay. Wax challenge iyo tartan haba yaraatay ay ku jiraan maba jiraan. Laakiin Marwaanow, xagga Marwaan ii dhig. Marwaan hadduu flyer soo samaysto, ree Muqdisho dhammaantiin wada qaata, dhagama leedihiin, wada qaata Marwaan xafladiisa Muqdisho. Tigidka inta loo jarta hala wada tagaanaa hadda dhahaya. Laakiin Ismaaciil Aarkow, su-aalaan ku weydiiyo, in adeer su-aalaan ku weydiiyo. Yaa doqoney dabkaaba waa halkii Xasan Aadan uu ka heesaye. Bal Marwaan aan su-aal ku weydiiyo. Waxaan ku weydiinaya, in adeer xasuuso, xiskaaga geli. Ma xasuusanaysaa maalinkii Hargeysa adigoo inta ka imaatay show magaalada Muqdisho ay ku qabsanaysay, yaa Najma Nashaadna ay imaatay ee xafladda Habargidir ay u dhigaysay? Hadda niman cayr haawatay, ninka kuu hiliyey u ahaa ma Dayaxaa kuu hiiliyey mise cid kalaa kuu hiilisay? Yaa kuu hiiliyey? Ilowsha dhowdaa ma umul baa tahay? Ninkii weerka cadsaa inta kuu qaatay, yaa ma jeertaana ila way ahayd. Maxaa la dhatay Najme Sharma Boyna uu usoo hiiliyey, Najmo cabtinimo ugu soo hiiliyey. Nimankii cayro watan ay ayada Najmo yidhahdeen de annagaa Najmo madaxeena ay ku imaatay showga markay Muqdisho ugu qabanayeen, dhexda suunka ninkay kugu xirtay yuu ahaa? Soo Dayax muusan ahayn? Inaadan ilowsha dhowida ma umul baa tahay? Ma umul baa tahay ilowsha dhowida? Taaniyan dagaal cayaartiisii dhammaatay oo aadan shaqo ku lahayn. Dayaxada idinma soo caynin, ree abtigiisa aflagaada uma qaadan. Xaggeed u kilkilaynaysaa wiilka yarkaa waa dhasheen, xaggeed u wada cunaysaan, uma kala hartaan miyaa? Gun yahay guntu dhashay ee ugxaantooda saa u diiranaysaa, miyaadna kala haranin? Doqmo yahow, miyaadna kala haranin? Xitaa dadnimada maxaa idinka qaaday?
Hoogayo ba'ayo, istakfirullah. Maxaa dadmadayna inaad ka qaaday? Dayax Abgaal sooma caynin, idima aflagaadaynin. Saasaad ilaa adduunka maalinkoyba saasaad u dabayacsanaysa. Dayax intuu caanka yahay, inta nin Abgaala soo caysay, nin Habargidir uma soo fadhiisanin. Saddex wallaahi yaduusan weli u fadhiisanin. Dayax halkan muu TikTok kusoo oo Facebookiisa kusoo qoray: "Doofaarka ficil la'aanaa loo cadaabaa." Furaha reer Muqdisho waaye. Haa, Dayax xafladda ha la joojiyooy, waa joojinayaa. Hey, gabadhaasaan midna muusan dhihinin. King of the city weeye, furaha uu haystaa wuu garanayaa Muqdisho meesha laga maro. Doofaarka ficil la'aanaa loo cadaabaayuu soo qoraye, maxaad la wada baroorateen? Yaa haysta Marwaan Yare? Yaa xafladiisa hortaagan? Doqonta dee heeskaasaa loo qaadaa. Habargidirey, salaan gubeed. Ilaahay baan ku dhaartay, ilmaadin reer salaan gubeed, laabta iska ogsoonaada. Si kasta aanu u kala aragti duwanaano, si kasta ha loo kala aragti duwanaado, si kastana aanu isugu dhacsanaano, si walbabana wax kasta ha u yimaadaan, laakiin qadiyadda beerka ka midaysnaada. Qadiyadu markay taagan tahay, sidaad maalinkii koowaadna ugu midowdeen ee la haystay dhallinyaradeena, marka lasoo qabsado halkaa guntaa ka midaysnaada, gunta ka midaysnaada. Waxaan idin weydiinayaa, Abgaalow, ilma adeerayaal, ilma adeer, waxaa la yidhi waa afarteeno istaqaano isyeelyeelayne. Habar Gidir Soomaali Galbeed ay deegaan la leeyihiin, waqooyi ay deegaan kala dhexeeyaa, galbeedaa deegaan kala, koofuraa deegaan kala dhexeeya. Waa kuwan degan bartamihii Soomaaliya degan yihiin, shabeellooyinkay jiraan, jubbooyinkay jiraan. Qadiyadooduna guntay ka midaysan tahay. Baydhabo ninka maanta xildhibaanka ee Habargidira ka soo baxa iyo ninka Kismaayo ka soo baxaya xildhibaanka ah iyo ka Somaliland ka soo baxaya iyo ka Qaatumo dhex taagan iyo kooda Galmudug taagan iyo kooda Muqdisho taagan, guntay ka midaysan yihiin, gunta iyo aasaaska. Anigu qofkaan wadanana halkaasaanu saaranaynaa madaxa, qofkaan dhignana waa dhigaynaa. Laakiin su-aalan idin weydiinayaa: xaggeed idinku ugxaantiina ugu jeesataan? Ismaaciil Aarka iyo Dayax isuma muuqdaan, islamana socdaan, shaqana iskuma lahane. Wiil iyo abtigii meelay mee ku wada qaadanayaan nama joogtaane. Xaggeed idinku isu guraysaan? Xaggeed isu kala guraysaan? Mandheertiiniyaad cunaysaan, mandheertiiniyaad dib intaad ugu soo jeesateen ayaad cunaysaan. Xaggeed awlaadiina isugu maag dhiibteen? War waa maxay dadkaad hoogayo tu Dayax, Dayax iska daaya qadiyadan darteed. Soo aniga mahay naagta Daahir Cali Sow maalin kasta usoo fadhiiso halkan caynaysa. Saddex wallaahi iyadoo Daahir maanta laga bilaabo noloshayda inta ka dhiman caynaynin, noloshayda inta ka dhiman xitaa ma caynayo. Soo halkaa ma taagni maanta, inta noloshayda ka dhiman dib oo dambe xitaa Daahir ma caynayo. Anaa tufi maanta xitaa Daahir. Sabab ma idin sheegaa? Adduunka Ilaahay markaan arkay dad meeshaana dartood huwa anaa Daahir ila xigtay, dib oo dambe inaan u caynina ballan qaaday. Laanu mararka qaarkood doofaarka ficil la'aana loo cadaabay. Maxaa ficil la'aanta idin dhiga? Waa cajaa'ibe. Hoogayo, maxaa ficil la'aanta idin dhigay? Doofaarkaba ficil la'aana loo cadaabayay. Xageed gurigiini inaad dhibaatada meesha inka haysata idin sheega? Weligiin iyo allihiin reerkan Abgaalow, cimrigiin intaad joogteen cadow lamaadna xifaaltamin. Weligiin cadow lamaadna xifaaltamin. Laakiin Habargidir raas raasay Soomaali u degan yihiin. Reer la yidhaha Faqashin yaa Dhulbaanta la degan, birtay iska aslaan iyo Warsangeli. Saacadaad u baxaysaa Majeerteenay birta iska aslaan iyo reerkii kale ayaan isdagaalay. War bal ii soo qora. Ogaadeenay birta iska aslaan iyo deegaan la leeyihiin. Habar Jeclaas dhinacay kala degiinay birta iska aslaan. Naa xaggeed isugu timaadeen idinku iyo cadow? Xaggeed idinku afartiina Abgaaloo joogta cadow isugu noqoteen? Waa yaabe. Ba'ayay dunidaa dhibatay. Maxay ahayd taaniin Ismaaciilo? Waa maxay banoonigan cayaartiisii dhammaado hadda soo bilowda? In adeer, yaad la dagaalamaysaa? Nacam, yaad u socotaa? Qofkeed meega u qaadanaysaa? Waa qoladee qoladaad leedahay maxaa la tahay hebelaa xakuma Xamar? Yaa waayo qofkaad meega u sidataa? War waxaan dhashay alla ba'aya, istaakfirullah. Haddaan aqaana si laysaga jara hee dhacadkiina, wallahi maanta waan iska jar lahaa, waan iska caasi lahaa. Tuu caleek. War dadnimo yeesha oo damiir yeesha oo bal isyara baarbaare. Gun yahay guntu dhashay, isyara baarbaare inaad damiir leedihiinoo hoostiina meega aad ka qaadanaysaan iska dhiga. Dayax idinka challenge inkulama jira. Gun yahay guntu dhashay ee nasabiyadda ka fog dhulka iska dhiga. Nacalaa guntaatiin ku yaale aqas. Waa maxay doqmuhu? Waa maxay doqmuhu? Waye.